Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada, 23-ka bisha Disembar sannadka 2025 oo ku beegan 3-da bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaalada ka holcaya waddanka Suudaan oo sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamada RSF ay gacanta ku dhigeen magaalo istaraatiiji ah. Israa'iil oo ugu dambayn la filayo inay aqbasho in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada la filayo in la geeyo Marinka Gaza kadib cadaadis dhanka diblomaasiyadda oo xooggan. Laakiin maxay tahay shuruudda Netanyahu uu ku xirayo arrintan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Imaaraadka Carabta oo qalinka ku duugay heshiis ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 2 bilyan oo dollar oo hub uu kaga iibsanayo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
מה זה המכון הזה? ממי אתם מקבלים תקציב?
המוסר
מהאיחוד האירופאי? מי מממן את המכון שלך?
המוסר המעוות הוא שלך, שאתה מייצר פה שיח של מוות, ושיח שמעורר מוות, ודורש רצח, ומי שמייצר השוואה.
בושה וחרפה. תתביישי לך. תומכת ברוצחים, תומכת באנסים של ילדים. תתביישי לך.
Waa dood ku sigatay in gacanta laysula tago oo maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Israa'iil. Waxay dhex martay wasiirka xagjirka ee amniga qaranka ee Israa'iil iyo haweeney ka socotay urur u dooda xuquuqda aadanaha oo difaacaysa Falastiiniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: Waa dagaal feer iyo faralaab laysku adeegsaday oo ka dhacay baarlamaanka waddanka Turkiga. Maxaa laysku hayaa? Waan idiin faahfaahin doonaa qodobkaasina. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah galabta ay ku dhawaaqeen in mar kale ay la wareegeen magaalada Al Uba oo ku taal koonfurta bari ee magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka Waqooyiga Kordofaan, saacado yar kadib markii ciidamada dowladda Suudaan ay sheegeen in ay magaaladaasi qabsadeen. La taliyaha taliyaha RSF Basha Tabiikh ayaa sheegay in Al Uba Oo uu ku tilmaamay magaalo istaraatiijiya dib loo qabsaday, islamarkaasna cadaadis cusub la saarayo magaalada Al Cubayd, taasi oo dariiqa u furi doonta gacan ku dhigista magaalooyinka Al Rahaad iyo Umarawaaba, islamarkaasna xanibaysa waddada isku xirta galbeedka iyo bartamaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, ciidamada waddanka Suudaan ilo laga helay warar ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in ciidamada dowladdu ay horay u qabsadeen magaalada, balse khasaare culus ay kala kulmeen dagaalka. Warar kale ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay RSF ay beegsadeen deegaanka Dankooj ee waqooyiga ka xiga Al Cubayd. Dagaaladan ayaa qayb ka ah iska horimaadyo dhowr maalmood socday, waxaana hoos u dhacay weerarada tooska ah ee labada dhinac, halka ay kordheen weerarada diyuuradaha droniska. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale duqeeyey dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka galbeed ee Kordofaan, waxaana la sheegay in gaadiid dagaal la burburiyey, islamarkaasna la laayey dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan RSF. Saddexda gobol ee Kordofaan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka aloosanaa dagaallo gacmaha laisula tegay oo barakac ballaaranna sababay. Dhanka siyaasadda, Baasha Tabiiq, la taliyaha taliyaha RSF, ayaa si cad u diiday hindisaha xukuumadda kumeel gaarka ah, iyadoo ra'iisul wasaare Kamaal Idriis oo khudbad ka jeediyey xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay xabajoojin caalami ah, hubka dhigista RSF iyo wadahadal ay yeeshaan dadka reer Suudaan dhexdooda. Taabikh ayaa ku tilmaamay hindisaha mid ku celinaya hadallo faquuq ah, islamarkaasna wuxuu sheegay in wax xal ah arrintaasi aysan u ahayn dagaalada socda, arrintan oo loo fasirinayo in RSF ay si buuxda u diiday dagaalka inay joojiso. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo warqabadku hadda uu ka shaqaynaya. Warkan waa war culus, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu eegaynaa heshiis ballaaran oo dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo in ka badan $2 bilyan lagu kala iibsanayo hub. Warbixin uu daabacay warsidaha lagu magacaabo Intelligence Online ee ka hadla arrimaha sirdoonka ee Faransiiska ka soo baxa ayaa daabacay xog xasaasi ah oo ku aadan heshiis qarsoodi ah oo Imaaraadka Carabta oo la saxiixday shirkadda hubka farsamaysa ee Israa'iil ee Elbit Systems, kaas oo qiimihiisu uu ku kacayo 2.3 bilyan oo dollara. Heshiiskan oo bishii hore shirkaddu ay ku dhawaaqday ayaan la sheegin cidda laga iibiyey, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay hadda waxaa la ogaaday in uu yahay waddanka Imaaraadka Carabta dalka iibsaday hubkaasi. Elbit Systems ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara nidaamka qalabka difaaca casriga ah ee Israa'iil, waxaana lagu sheegay in Imaaraadka ay ka iibsadeen nooc horumarsan oo ka mid ah nidaamyada difaaca dayuuradaha ee J Music, kaas oo loo adeegsado nidaamka laysarka si u carqaladeeyo gantaalada cirka ku jira. Qalabkan ayaa qayb ahaan lagu soo saari doonaa gudaha Imaaraadka, iyadoo mashruucanna uu ka helay ogolaansho xukuumadda Israa'iil. Heshiiskan wuxuu soconayaa ilaa iyo 8 sano, waxaana loo arkaa kii labaad ee ugu weynaa taariikhda hubka ee Israa'iil. Qaar badan oo ka mid ah ayaa la qariyey faahfaahinta heshiiskan. Hay-adaha u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay Amnesty International iyo hay-adda samafalka ee Oxfam ayaa dhaliilay arrintan, iyagoo ka digay khatar ku wajahan shacabka. Imaaraadka ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu taageero siiyo kooxda hubaysan ee RSF ee Suudaan, laakiin Abudabi arrintaasi geeska ayay gelisaa. Sidoo kale shirkadaha difaaca Israa'iil ayaa Imaaraadka si firfircoon uga shaqaynayay tan iyo markii la gaaray waxaa loogu yeero heshiiskii Abraham ee 2020-kii. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli weli dibadhac uu ku jiro qorshaha Imaaraadka ee diyuuradaha F-35 ee Maraykanka, iyadoo Israa'iilna ay diyaar u tahay in Imaaraadka ay siiso inta hub ay u baahan yahay si uu xoojiyo saameyntiisa gobolka.
Hagaag, waxaa hadda soo dhacay war degdeg ah. Waxaa la sheegayaa diyaarad uu saarnaa taliyaha ciidamada waddanka Liibiya ee dowladda caalamku u aqoonsan yahay in la waayey diyaaraddaasi xogtii dhanka diyaaradda iyo raadaarka. Generaal Muxamed Cali Axmed Al Xadaad ayaa waxa uu ka duulay magaalada Ankara, wuxuuna ku sii jeeday magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Intii uusan soo dhoofin goor sii horreysay maanta, waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Yaasir Guler, waxaana lagu soo warramaya in laga wada hadlayay arrimaha la xiriira xiriirka labada dhinac. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay baarlamaanka waddanka Turkiga uu ansixiyey 2 sano oo dheeraad ah howlgalka ciidamada Turkiga ee waddanka Liibiya in lagu daray. Waxaa lagu soo warramayaa diyaaradda inay saarnaayeen afar qof oo kale, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya. Waxaana lagu soo warramayaa in la xiray hawada magaalada Ankara oo gebi ahaanba la joojiyey dayuuradihii. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in la aaminsan yahay diyaaraddu in ay dhacday. Macluumaad dheeraad ah lagama hayo ilaa iyo hadda, laakiin waxaa la sheegayaa in diyaaraddan markaasi ay isku dayeysay inay u leexato dhanka garoonka diyuuradaha ee lagu magacaabo Esenboga ee ku yaalla magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Intaynu barnaamijka ku jirno, wixii warah ee warkan ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay wax soo kordhinna, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo ugu dambayn inay aqbasho la aaminsan yahay in Turkiga uu ka mid noqdo ciidamada la geynayo Maraykanka Gaza. Dood adag oo ku sigatay gacmaha in lasoola tago oo ka dhacday baarlamaanka Israa'iilna waan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale baarlamaanka Turkiga oo feer cardadiqaha la isagaga dhigay, oo sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayno. Waxaan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, war baa ka soo kordhay diyuuraddii siday taliyaha ciidanka waddankaasi Liibiya ee dowladda caalamka aqoonsan yahay. Generaalkani ma ahan Jeneraal Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar wuxuu hogaamiyaa ciidanka la yidhaahdo LNA. Isagu wuxuu haystaa ciidamada dhanka bariga, Banqaazi iyo dhinacaas. Dowladdaas caalamku ma aqoonsana, laakiin dowladdan Tripoli waa dowladda caalamku aqoonsan yahay, waa dowladda Turkiga uu taageeray kadib markii Imaaraadka iyo dhinacyo kale ay taageereen Jeneraal Khaliifa Xaftar oo isku dayay inuu qabsado caasimadda Tripoli, laakiin Turkiga ayaa u gurmaday oo gacan siiyey. Ninkan wuxuu ahaa ninka ka hortegey Khaliifa Xaftar, isaga iyo jeneraalo kale. Haddaba hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in diyaaraddu ay soo dhacday, waxaana la helay burburkii diyuuradda. Sawiradan waa sawirada ugu dambeeya, waxaana hadda warbaahinta Turkiga sida telefishinka la yiraahdo NDTV ay tabinayaan in diyuuradda markii ay kacday la sheegay in ay cilad gashay, kadibna la dabcay in loo leexiyo garoonka diyaaradaha ee ugu dhowaa. Diyaaradda waxaa la sheegaya inay ku dhacday deegaanka la yidhahdo Haymana oo ku yaal magaalada Istanbul, magaalada Ankara raalli ahaada, ee caasimadda waddanka Turkiga. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay, sawirradana ayna soo gaareen. Wixii soo kordha waan idinla socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaan kaloo eegaynaa war kale oo degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulanka uu la yeelan doono Donald Trump dabayaaqada bishan in uu ka dalban doono ogolaansho buuxa oo ah in weerar buuxa oo dhammaystiran lagu qaado ururka Xisbullah. Warkan hadda ayuu soo dhacay, wixii faahfaahina waynu arki doonaa. Waa tahay, isla arrimahan intayna ka bixin, Israa'iil waxay aad u diidanayd in Turkiga qayb ka noqdo ciidamada la geenaya Maraykanka Gaza, laakiin Donald Trump baa ku adkaystay. Dhinaca kale cadaadis weyn baa la saarayaa Israa'iil. Haddaba maxaa cusbaa soo kordhay? Iyadoo dhexdhexaadiyaashu dadaal ugu jiraan marxaladda labaad ee dagaalka Maraykanka Gaza lagu soo afjarayo, warbaahinta Israa'iil waxay caawa sheegaysaa inay u muuqato Israa'iil inay aqbalayso door Turkiga ku yeesho arrimaha Gaza, laakiin keliya haddii madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu sameeyo shuruudaha Netanyahu uu dalbanayo. Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu daabacay goor dhoweyto in laga yaabo Israa'iil inay ogolaato ka qaybgalka ciidamada Turkiga ee Maraykanka Gaza, iyadoo cadaadis xooggan la saarayo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa arrintan in si weyn loogu lafaguri doono kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Donald Trump. Warbixintu waxay sheegtay in Turkiga iyo Qatar ay si xooggan u riixayaan Israa'iil inay aqbasho Turkiga inuu qayb ka noqdo ciidamadan caalamiga. Inkastoo arrintaasi xasaasi ay ku tahay Israa'iil, haddana saraakiil Israa'iiliin ayaa waxay sheegeen in ogolaanshaha Turkiga loo fasiran karo qad cas oo la jebiyey, maadaama Israa'iil muddo dheer ay ka soo horjeeday joogitaanka ciidamo Turkiya oo yimaada Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan caqabado badan oo ku saabsan dhimista waa dhismaha ciidan dhab ah oo caalami ah, iyadoo dowlado badan iminka aysan arrintaasi u guuxayn. Haddaba shuruudda maxay tahay Netanyahu uu dalbanaya? Waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah in Erdogan uu ka laabto hadallada had iyo goolaal uu ku dhaliilo Netanyahu ee ah inuu yahay Naaziga Jarmalka oo cusub, iyo in uu yareeyo hadallada ka dhanka Israa'iil ee had iyo gooraal uu jeediyo. Lama oga in Erdogan uu aqbali doono shuruudahaas iyo in kale. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno feer cardadiiqaha la iskaga dhigay baarlamaanka waddanka Turkiga. Laakiin markan waxaynu eegaynaa baarlamaanka Israa'iil oo feer lagu sigtay inuu dhaco. Haddaba maxaa dhacay? Baarlamaanka Israa'iil gudahoosaadka amniga ayaa waxay lahaayeen dood. Waxaa laga hadlayey qaanuun uu dhabarka ka riixayo wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, wuxuuna ku saabsan yahay in maxaabiista Falastiiniyiinta la dilo ama toogasho lagu xukumo, gaar ahaan kuwa dalalka ka geysta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa ka qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar. Haddaba intaanan sheekada idiin dhammaystirin, barorta muuqaalkan aynu daawanno.
מהאיחוד האירופאי, תומכת חמאס, תומכת חמאס, תומכת חמאס, את תומכת, את והמכון שלך.
בתקופתך נרצחו הכי הרבה אנשים במדינת ישראל. בתקופתך נרצחו הכי הרבה אנשים.
כמה כסף אתם מקבלים על זה?
אתה תומך חמאס. אתה טרוריסט. אתה הורשעת בטרור.
כמה כסף אתם מקבלים על זה? תומכת חמאס.
אתה הורשעת בטרור.
תודה.
אתה הורשעת בטרור.
תומכת חמאס.
אתה הופך את כל אזרחי מדינת ישראל לתומכים בהוצאה להורג.
תומכת חמאס. את תומכת חמאס.
תוציאו אותה החוצה בבקשה.
לכי, לכי מכאן.
תוציאו אותה החוצה.
את לא רצויה כאן.
תודה.
אני מאוד רצויה.
את לא רצויה.
אתה לא רצוי.
את לא רצויה, הנה, מוציאים אותה.
החוצה. תודה.
Orod naga bax baa ka dhacday meeshii. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa dood adag iyo weliba qaylo wuxuu la galay agaasimaha urur u dooda xuquuqda aadanaha intii lagu jiray dood ka dhacday aqalka baarlamaanka Israa'iil maanta. Qaanuun uu soo dhabarka ka riixayo Ben-Gvir ayaa waxaa lagu doonayaa in dil lagu fuliyo maxaabiista Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwii ka qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar iyo weliba kuwa kale ee daanta galbeed ka fuliya weerarada ka dhanka Israa'iiliyiinta. Gabadha lagu magacaabo Einat Ovadia oo ka tirsan ururka sinaanta iyo xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Zulat ayaa Waxay ka hor timid hindisahan, waxaana ay sheegtay in dunidu ay u jihaysatay in la yareeyo ciqaabta dilka. Laakiin intii doodda ay waday oo ay la doodaysay Ben Gvir, Ben Gvir ayaa xanaaqay, wuxuuna ku yidhi haweeneydaasi: "Dadka wax dilaya ayaad ka mid tahay, Xamaas baa lacag ku siisa, waa akhlaaq xun tahay, nooga bax baarlamaanka." Laakiin doodii baa sii adkaatay, iyaduna waxay leedahay: "Dilaa baa tahay, argagixiso baa tahay." Indhahay faraha ka gelisay, ilaa markii dambe gabadha intii loogu yeeray ciidamada ammaanka la yiri bannaanka loo saaro. Waa hagaag. Doodaha baarlamaanku intaas kuma eka. Xagga Turkigaynu eegaynaa oo tan gacanta la iskulama tegine, taas gacanta la iskula tegin. Barorta muuqaalkan aynu daawanno. Waa hagaag. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa muddo daqiiqadaha waxaa la sheegay in laysku qabsaday miisaaniyadda, iyadoo markaana gacan ka hadal u dhex maray xisbiyada mucaaradka xildhibaanada ka tirsan, gaar ahaan xisbiga talada haya ee AK Party ee madaxweyne Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ee CHP. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in markii hore madax madaxa laysku saaray, laakiin arrintii way ka sii dartay, kadibna feer ayaa dhacay oo kala qabto iyo waxaa dhacday iyo weliba kala jiida. Waxaana la sheegay in inta badan aysan wax weyn oo khasaaraa dhicin marka laga tago dhowr feer oo laislaqsiiyey, laakiin waa la kala qabtay, ciidamada ammaankuna waa ay soo galeen. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.